Daawashada qiimaha leh, waa qaybtii labaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil ka gaan dunida oo dhan, si kasta iyo meel kasta aad uga maqlasaane. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda Maraykanka wararkiisu waa iska trapel maadaama Trump yimid. Saameyno aad u xoogan oo ku yeelan doonaan Soomaalida iyo caalam Islaami oo dhan. Balse marka horeysa waa Janaayo 21-deedii, waa 2025. Aan ku bilaabo isla markaana aan ugu horeysiiyo wararka iyo wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee ururka Xisbullahi ayaa soo saaray warmurtiyeedkoodii labaad ee ku aadan howlgalka soo afjarmay ee Qasa. Waxayna sheegeen in howlgalkaas uu qiimo aad u badan uu ugu kacay Xisbullahi. Waa run, qiimo aad badan buu ugu kacay, kubnaan iyo kubnaan kun oo qof ayay ku waayeen dagaalka ay ugu hiiliyeen walaaladood Falastiin. Taasina waa runtooda, waana qofka in loo qira weeye guushiisa. Waxayna sheegeen in guushan ay gebi ahaanba lagu gaadhay dhiigga wadajirka mujaahidiinta gobolka. Waxayna ka digeen warmurtiyeedka ay soo saareen Xisbullahi in nidaamka sanuuniyadda Israa'iil uusan weligii allihii ka ahaa doonin inuu joojiyo bardoodanka gardarrada. Waxay uga digeen dowladda Maraykanka in ay gebi ahaanba ka mid tahay saaxiibada waaweyn ee dembiga iyo xasuuq halkaasi ka dhacay. Waxayna ururku warka qoraalkay soo saareen ay sheegeen in nidaamka sanuuniyadda ee America, ayay yidhaahdeen, ee ah proxyga bay yidhahdeen ka jira Bariga Dhexe uu mudo doono wixii uu mutay wax ka sii daran. Waxayna sheegeen in ay ururadu mar kale ay dib u qaadi doonaan isku habeyn iyo sidoo kale dib isu habeyn iyo regrouping iyo in ay hagaajiyaan nidaamka dhinaca awoodooda wax ku dhufoo ka dhaqaaqda iyo sidoo kale dagaalada kafoolka foolkaaba. Warmurtiyeedka ururku soo saareen waxay ku daraadeen Israa'iil iyo ciidankeeda ay ku sheegeen inay ahaayeen wuxuush, waxayna ku tilmaameen in gebi ahaanba ay ku jabeen aragtidii qabka beenta ahayd iyo sidoo kale falliwaalidii ay kala yimaadeen dhulka Falastiiniyiinta. Waxayna ku tilmaantay inay sii wadi doonto hanaanka noocaas oo kale ah. Dhinaca kalena ururka loo yaqaano Ansaarullahi ee Xuutiyiinta hogaankooda ayaa waxay sheegeen in laga guuleystay Israa'iil. Ururka madaxa guud Cabdimaalik Alxuthi war toosa uu ku qabtay TV-ga Almasiira ayuu wuxuu u sheegay in la joogo maalmihii dib loo habee lahaa, dhammaanna laysku diyaari lahaa, ayuu yihi, hanaano hor leh oo wax ku oola. Cabdilmaalik Alxuuthi waxa uu ka sheegay magaalada Sanca ee xarunta wadankaasi in dhammaanba, wuxuu yidhi, awoodda aadka u xoogan inaan kaga guuleysanay ay ahayd iskaashi aynu ka helay walaalihiin. Wuxuu ammaanay doorka dowladda Islaamiga ah ee Jamhuuriyadda Iiraan oo uu ku tilmaamay in aysan gebi ahaanba isku qasin qadiyadda Falastiin iyo qadiyadda ay ku taageerayso in lagu xoreeyo Quds intaba oo ay mase ka ahayd. Waxa ay yidhahdeen gebi ahaanba howlgalkii runta waxa uu mar kale dhaliyey si aad u xoogan in Israa'iil ay u baqato. Wuxuu sheegay in taageerada dhinaca dhaqaalaha, qalabka iyo weliba niyadda iyo warbaahinta ay Iiraan la daba kacday inay iyaguna ugu bedeleen hubya rasaas. Dhinaca kalena waxa uu ku dhawaaqay in dowladda Yaman ee ka jirta, oo dabcan isagaa dowladdiisa ku sheegaya, in aysan jooji doonin gantaalaha ay la dhacayso maraakiibta Israa'iil. Inta kale maraakiibta ah way u furan tahay, laakiin markab kastoo Israa'iil u diiwaan gashan ama u socda ilaa haddeerta ma naafasixin, Badda Casna ma gobyaali karo, mana marmari karaan, ayuu ka digay. Waxa uu sheegay inaysan taasi ahayn haba yaraatee waxay qaadan karaan asmici karaan, waayo wuxuu yidhi Israa'iil weli waxay sii wadaa gobodfallada aadka u xoogan iyo gardarrooyinka aadka u xunxun, sidaa daraaddeedna waxay ku khasban tahay inay qaadato arrimaha noocaas oo kale ah. Putin, madaxweynaha dalka Russia, ayaa bayaan usoo diray isaguna madaxweynaha Maraykanka Trump, wuxuuna isaguna markii hore uu guuleystay aan usoo hambalyeenin, laakiinse xilkan hadeerta xilliga loo magacaabay ayuu usoo diray dhambaal hambalya. Putin ayaa ku tilmaamay in wadahadalada ku aadan Ukraine ay uu sugayo marka uu soo markaasi dhamaysto shaqooyinkiisa hordhaca. Trump wuxuu yidhi gebi ahaanba waxaanu diyaar lanahay wadahadallo furan iyo weji furan maamulka cusub ee Maraykanka oo ku aadan arrimaha Ukraine iyo qalalaasa halkaas ka soconaya, ayuu ka yidhi TV-ga hadal uu kasii daayey. Wuxuuna sheegay inuu halkan doonayo inuu uga mahad celi, inuu uga hambalyeeyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Wuxuu yidhi Donald Trump waxaan uga mahad celinayaa aragtidiisa ku aadan in xalkan lagu raadiyo nabad, gaar ahaan kan Ukraine. Sidoo kalena waxaan doonaynaa inaan idhaahno waxaanu gebi ahaanba kor usii qaadanaa danaha wadanka iyaga Ruushka ee ku aadan in danaha Ruushka iyo danaha dadka Ruushka ay ku jiraan nabad. Sidaa daraadeedna waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin in laga fogaado dagaalka saddexaad ee dunida. Trump ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay in dagaalka saddexaad ee dunida ay muhiim tahay in laga fogaado, isagoo sheegay in kooxdii wadanka laga eriyey, ayuu yidhi, ee haysatay talada lagaga adkaaday ay ahaayeen wuxuu ugu yeedhay dad colaad aada u xoogan caalamka ka horinayay. Dhinaca kalena boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa soo dhaweysay doorashada madaxweynaha dalka Maraykanka, ayagoo hambalyo kala duwan u diray, waxaana Sacuudiga ay u direen safiirkooda magaalada Washington Rima Bint Bender, taasoo markii dambena barteeda X kusoo qortay iyadoo la sawiran madaxweynaha dalka Maraykanka: "Inagoo u dabaaldegana cilaaqaadka wadajirka ee labada qaran ka dhexeeya oo 80 sano jirsaday, waxaan doonayaa halkan inaan idhaahdo oo aan idhaahdo anoo ku hadlaya afka madaxda boqortooyada Sacuudi Arabia, madaxweyne Donald Trump iyo dadka Maraykankaba, inaan ugu hambalyeeyo caleemasaarkiisa iyo madaxtinimadiisa xilliga labaad ee markaasi ee uu qabsan doono," ayay ku tiri warmurtiyeedka ay soo saartay haweeneydu. Waxa ay sheegtay in dowladaha Maraykanka iyo Sacuudi Arabia ay noqon doonaan Kuwo masasi ah, islamarkaana kasii wada socda, kusii wada socda qorshaha aadka u xoogan ee dhinacyadu ay isweydaarsanayaan. Waa hadalka u dhigtay tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Dabashana qiimaha badan, si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan, waa gaan ka gaan dunidoo dhan. Waxaan idin hayaa xogihii ugu dambeeyey ee wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda. Dabashana qiimaha badan, si kasta iyo meel kasta aad iga maqlasaan, waxaan idin hayaa wararka ee dhinaca kale aan fiiriyo ayagana wararka waaweyn ee dunida ka imaanaya ee gaan ka gaan ee dunida dhan. Hagaag, wadamada European Unionka ayaa waxay soo saareen war handadaad ah oo muujinaya in xukuumadda Trump iyo kooxaha taageersan iyo iyagu aysan isku saysan banaanaa doonin. Hanjabaadan waxaad moodaa inay si gaara u khusayso ninka tadhahay kibrey dhacaaraha aadka u xoogana haysta ee loo yaqaana Elon Musk. Sida uu sheegayo adaba wasiirka horta madaxweyne ku-xigeenka golaha laanta barwaaqeynta ee Midowga Yurub iyo waxda dhinaca warshadaha u qaabilsan loo yaqaano the Executive Vice President of Prosperity and Industrial Strategic of the EU Commission, horena u ahaa jiray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka France, Stephen Séjourné, waxa uu sheegay in ay joojin karaan barta X ama horey Twitterka loogu yaqaanay oo ay mamnuuci karaan haddii ay Yurub ay u arkaan inay khatar aada u xoogan kaga soo jiijay leedahay. Ninkan oo dhowaan faragelin aada u xoogan ku sameeyey wadamada reer Yurub ayay wadnaha farta kaga hayaan inay soo socoto. Haddaba Séjourné oo hadlayay wuxuu yidhi: "Waxaan ka digaynaa in aanu anaguna aarsan karno, waxayna noqon kartaa ayaa la dagaal durba bilowday." Waxay ku tilmaameen in arrimaha doorashooyinka iyo faragelinta aadka u xoogan ee uu ka sameeyey xisbiga Alternative for Germany ee uu kusoo xiray haweeneydaas, taasoo judhiiba ku dhowaad 1 milyan oo qof ay raaceen, inkastoo dadka qaarkood aysan hubin in dadkaasi run ay tahay iyo in loo badiyey midnaba. Ogoobay, waxay ku tilmaameen inay tani noqonayso marmar ka dambaysa mid sii darsanaysa. Waxaa lagu tilmaamay arrimaha noocan oo kale ah haddaba kuwo cadaawadda dalalka reer galbeedku ay isku qabaan banaanka usoo saaraysa. Midowga Yurub waxay aaminsan yihiin in shirar aada u xoogan, cadaannimo iyo faashiistanimo halkaasi ka socota ay keeni doonto khatar aada u xoogan oo ku saabsan mustaqbalka wadamadaasi. Dhanka kalena, boobka kiniisadda Katoliga ee ugu sarreeya ayaa waxa uu cambaareeyey tallaabada madaxweynaha dalka Mareykanka uu ku amray in wadanka Mareykanka laga saaro dhammaan dadka soo galootiga, wuxuuna ku tilmaamay gunnimo. Khudbad uu boobku jeediyey ayuu sheegay inay xaaraam tahay in lagu xadgudbo dadka bini'aadanka ay nolosha soo raadsan. Wuxuuna sheegay isagoo ugu hambalyeynaya Trump dhinaca kale in uu guuleystay, haddana waxa uu ku tilmaamay in uu u baryayo in Ilaahay xigmadda u soo celiyo iyo maskaxda lagu badbaadinayo aadanaha. Wakaaladda wararka ee Vatican News Agency oo xiganaysay warka boobka ayaa sheegay boobku in gebi ahaanba waddanka Mareykanka lagu dhisay aragtida soo dhoweynta dadka oo dhan iyo sidoo kale rajada. Wuxuuna sheegay in hogaanka waddankaasi uu ka rajeynayo in ay dadka u ogolaadaan inay barwaaqo helaan iyo inay noloshooda dib u dhisaan, gaar ahaan kuwa lasoo dureeyey. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba aysan diinta Kirishtaanku ogolayn kala sarreynta iyo sidoo kale dhibaabaha dadka loo geysanayo. Trump ayuu ku tilmaamay in haddii uu arrin noocaas oo kale uu sameeyo inay la mid tahay inuu gunnimo sameeyey, sidaa daraaddeedna ay gobonimo darro ku noqonayso. Wuxuuna ku tilmaamay in dowladda Mareykanka ee Trump hogaaminayo looga baahan yahay xikmad ku dhisan adkaynta mabaadi'da iyo kor u qaadista waxa uu ugu yeedhay akhlaaqiyaadka aadanuhu ku wada shaqeyn karo, isku naxariisashada iyo jirdhaafka iyo soo dhoweynta dadka lasoo dureeyey, taasoo uu sheegay haddii aan la soobin inay imaan karto in dalka Mareykanka ay boogo horle kusoo baxaan iyo dad badani inay u arkaan Mareykanku inuu kol kale ku ceeboobay masraxa siyaasadda ee caalamka, ayaa lagu yidhi. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta dalalka kala duwan ee dunida oo dhan ayaa u arka, ayaa layidhi, arrintan marmar ka dambaysa mid keeni doonta hadallo hor leh oo ku aadan sida mustaqbalka dhow ay waddanka Mareykanka u ekaa doono. Trump ayaa amar ku bixiyey in howlgal deg deg ah ay bilaabaan qaar ka mid a kooxuhu sida ugu dhaqsaha badanna. Wuxuu dalbaday in kooxaha ayagu idman ay ka mid tahay kooxda ICE iyo kooxda kale loo bixiyey Taser in ay geliso cagaf cagaf dhammaan dadka soo galootiga waddanka Mareykanka laga buriyo sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan, kuwaas uu ku eedeeyey in ay yihiin dad maskaxda meelaha dadka dhimirka kasoo baxsaday iyo kuwa xabsiyada kasoo baxsaday, iyo sidoo kale in la saaro, ayuu yihi, dhammaanba dambiilayaasha kale ee waaweyn ee waddanka Mareykanka usoo hanqaltaagay. Gaan ka gaan dunida dabashana qiimaha badan, wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda qaybta saddexaad qatay.